Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee wakhti xaadirkan iyo caawa naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn dagaalkii faraha ayuu ka baxay, waxa ay noqonaysaa in magac kale loo bixiyo. Saacaddan aan idinla hadlayo waxaa duqeymo baaxad weyne ay ku socotaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba Baxrayn. Waxaa ka mid ah duqeymaha warshadii u weyneed ee shiidaalka Baxrayn ayaa gubanaysa oo gebi ahaanba basbeeshay. Waxaad moodaa in Khaliijka si toosa loogu tashaday oo weliba la doonayo in dhaqaalihiisa dhulka la geeyo ama sagxadda laga soo bilaabo. Warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay gacan saddexaad ay yihiin, kuwaas oo doonaya inay ka dhex faa'iidaystaan si Khaliijka dhaqaalihiisa iyo boqortooyooyinka oo dhan oo ka dhisan si ay uga soo bilaabaan from zero. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo waxa socda ayaan doonaya, iyo weliba duqaymihii abid ugu badnaa ayaa ku socda caawa Dubay iyo Baxrayn ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Asarbajaan ayaa si toosa ula saftay dowladda dalka Iiraan, welibana waxa uu ka aqbalay raaligelintii ay maanta ka bixisay diyaaraddii maanta lagu weeraray garoonka caalamiga ah ee Asarbajaan. Bal iyadana xogtaana waan idinla wadaagi doonaa. Inta aynaan u gudagelin, waa 5-ta bisha saddexaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan caruur buu haystaa, waa rajay, waana xanuunsanaya, xaaladooduna way xun tahay. Intii wax la baxday ee kasoo qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka ubadkan Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo, welibana aan idin hor fadhiyo, duqaymihii abid u badnaa ayaa socda, welibana ku socda Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Baxrayn. Gaar ahaan duqaymaha ugu badani waxa ay ku dhacayaan Baxrayn. Caawa 10 goobood ayaa ololaya oo weliba gubanaya, 10-kaa goobood oo ah dhaqaalihii abid ugu tirada badnaa ama ilihii dhaqaalaha ee ay lahaayeen wadamada ku yaala Khaliijka. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo Baxrayn. Maxaa gubanaya? Sidee ayuu khasaaruhu buu u gaadhay? Iiraan ayaa duqaysay warshadii ugu weyneed ee sifaynta shidaalka ee dalka Baxrayn. Warshadaas oo lagu magacaabo Bapco waxay ahayd tan ugu muhiimsan ee sifaysa shidaalka Baxrayn, waxayna maalintii soo saari jirtay 260,000 oo foosto oo weliba shidaal ah. Waa warshadii ugu weyneed ee sifaynta shidaalka. Maalinkii waxay soo saari jirtay 260,000 oo foosto ayay bannaanka soo dhigi jirtay. Ugu dambeynse caawa, sida aad muuqaalka aad ku arkaseen, way u dhammaatay, way basbeeshay, gebigeediiba salka ayay ka dalooshantay. Warshadaasi waa ku daysay 10 sano oo dambe in ay ka soo kabtaan ma ahaane, lagama yaabo inay si fudud hadeerto iyo wakhti xaadirkan iyo bilahan soo socda inay uga soo kabtaan. Waxaa la sheegay inay Iiraan iyadu ay beegsatay, welibana ay duqaysay. Dhinaca kale saldhigya dowladda dalka Maraykanka uu ku leeyahay halkaas ayaa iyagana gebi ahaanba basbeelay kadib markii sawaariikhda iyo diyaaradaha dronista ee dowladda dalka Iiraan ay si toosa u beegsadeen. Intii uu socday dagaalka Khaliijka, dowladaha Carbeed ay Iiraan weeraraysay, meeshii taargetkeeda koowaad waxa ay ahayd Baxrayn, sababtoo ah Baxrayn waa ta dhabarka ka toogatay Iiraan. Saldhigga ugu weyn ee Khaliijkana Baxrayn ayuu ku leeyahay. Saldhiggaasi waa ku daayey oo isagana salka ayay ka soo bilowday. Haddii ay tahay wixii gaadiid yaalay, haddii ay tahay wixii saano taalay, kolley saldhig military waa dareemaysaa waxa yaalla ama kaydka halkaas yaalla, dhammaantood sagxadda ayay wada gashay. Haddaba dhinaca kale warar ayaa jira laysla dhex wareegayo Oo weliba la sheegayo in duqaynta Baxrayn iyo weliba Dubai qaybo ka mida, waa isla caawadane, ay soo tuurayaan dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waxaa u soo baxday in nimankan Khaliijka la yidhaahdo ee taajiriinta ee shidaalka haysta in gebigoodaba faqiiriin laga dhigo oo salka laga rido, in hantidooda ugu qaalisan, shirkadahooda, kambaniyadooda, in gebi ahaanba dhulka lala simo, si ay hadhowto Maraykan iyo Yuhuud ay fursad ugu noqoto oo ay halkaas wax walba ay iska dhuqaan. Wararku waxay sheegayaan in gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay ku jiraan kuwo ay leedahay Israa'iil. Waxaa laga yaabaa Iiraan inay dhowr gantaal ay soo tuurtay, qaybna ay saldhigyada ay ku tuurtay iyo talisyada Maraykanka, kadibna loo dhex raaciyey oo halkaa fursadaas laga faa'iidaystay oo si toosa loo abbaaray haamaha kambaniyada shidaalka sifeeya ee Khaliijka. Hadda Baxrayn shirkaddii u weyneed ee maalinkii 260,000 oo foosto ayay hal mar soo tuuri jirtay, caawana hal xabba kama badqabto. Imise sano ayay ku soo kaban karaan ayay kula tahay? Waa fursadaha, waa jaaniska ay doonayaan cadowgu inay ka faa'iidaystaan, welibana ay madaxa si toosa isugu geliyaan. Hal arrin oo kale ayaan anigu ku xaqiiqsaday, idinkana waan idinka dabageen doonaa caddaynta arrintaas oo ah Maraykanku waxa uu ballan qaaday kala hore Khaliijka inuu isagu uu difaacayo hawadooda. Hawo uu ka difaacayo miyaad aragteen? Waxaan gantaalla ku dhacaya Dubay, Baxrayn, Kuweyt, Qatar, meel kasta waxa ku dhacaya. Muxuu uga qaban waayey oo raadaarada ama difaaca cirka muxuu ugu samayn waayey? Muxuu ugu eeganayaa? Waxa uu ugu eeganaya waxa weeye inuu salka uu ka rida ayuu doonaya, inay dhammaantood ay zero ka soo bilaabaan, intay from hero to zero inay noqdaan ayuu doonayaa, oo dhammaantood ay sagxadda ay tagaan. Waynu u soo laaban doonaaye, madaxweynaha dowladda dalka Azerbaijan ayaa isaguna aqbalay fariintii uga timi Iiraan iyo weliba inay ka qancisay in diyaaradtii droniska ahayd ee maanta lagu weeraray garoonka diyaaradaha Azerbaijan inaysan Iiraan aysan ka imaan, laakiin ka timi Tel Aviv. Azerbaijan ayaa sheegtay in ay aqbaleen hadalkii Iiraan ee ahaa in droniska dhankooda aysan ka imaan. Madaxweynaha dalkaas Ilham Haydar wuxuu sidaas oo kale Iiraan ku wargeliyey in Baku aysan qayb ka noqon doonin weerar waliba oo Tehraan lagu qaadayo. Waa madaxweynaha dowladda dalka Azerbaijan. Waa marka koowaade wuu aqbalay fariintii uga timi Iiraan iyo weliba inay iska bari yeeshay. Sidaas ayuu ku qaatay. Haba ku qaata, ma xumo. Haddana waxa uu sii raaciyey inaysan Azerbaijan marnaba raalli ka ahayn duulaan kasta oo lagu qaadayo Tehraan, macnaha dowladda dalka Iiraan. Aniga kuma jiro, kama qayb qaadanayo, wax aan ka qayb qaadanayo haba yaraatee, xataa tala xataa kuma darsanayo ayuu taagan yahay. Waxa uuna cambaareeyey weerarka qaawan ee lagu qaaday Iiraan. Waxa uu sheegay in weerarkaasi uu baatil uu yahay, in weerarkaasi uusan ahayn weerar ku habboon Iiraan. Waxa uuna iska bari yeelay inuusan talo iyo tusaale toona uusan ku lahayn weerarada xoogga ah ee lagu hayo halkaas iyo Iiraan. Isku soo wada duuduub, isla dhinaca kalena waxa uu sheegay inuu hiil iyo hoo iyo haaba uu u fidinayo dowladda dalka Iiraan, wax walbana uu la garab taagan yahay, saanad military, wax walba oo ay u baahatana waan ku caawin doonaa. Taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in haddeerto aad moodid in Iiraan xaggeedii ayaa loo cararayaa. Hadda kuwan Khaliijka laftigooda waxaan aaminsanahay haddii ay Iiraan ay soo wacdo oo ay heshiis ay la gasho, ay ku tiraahdo dhinacayga soo mara, waxaan aaminsanahay caawa intaan 12-ka habeennimaba aan la gaadhin inay ku wareegayaan isla markiiba oo ay la soo safanayaan Iiraan, sababtoo ah kaadidiibaa ku dhegtay. Way nasan waayeen, way seexan waayeen. Nimankii iska baashaali jiray, iska tuman jiray, waxay rabaan samayn jiray, maanta waa nafla caari. Baktiga ayaa maanta xalaal u ah. Maanta haddaad tirahdid anaa ku difaacaya, horay kaa raacaya.
Sababtoo ah xaaladdaa ku xun, diyaarad daroono iska ordasa, kantarool hawaan jirin, wax qabanayaan jirin, wax celinayaan jirin, raadaar baan qabanayn, wax ka hortegaya haba yaraatee ma jirto. Iyadoo kula taagan baad arkaysaa, haye, waa ku soo booqanay, iska qabo. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Isku soo wada duuduub, dagaalka ka socda Bariga Dhexe weji cusub ayuu yeelanayaa. 24-ka saac ee soo socda waad arki doontaan isbeddel xoog leh ayaa dhici doona. Welibana xaaladdu way sii cakirmasaa, sababtoo ah marba marka ka sii dambeysa sida la isu leeyahay wuu soo qaboobayaa, wuu istaagayaa, wuu damayaa, ayuuba ka sii darayaaba. Waxaaba sii hurinaya Israa'iil iyo Maraykan. Waaba nimankii dhammaa ee Iiraan soo weeraray, iyagiibaa hadda gacmo ku gabbada. Waxay taagan yihiin, "Ilaahayow, maxaa nagu watay? Maxaa noo geeyey? Yaa xarigeedii nagaga celiya?" ayay taagan yihiin. Waxayse bilaabeen bal inay nafis helaan, bal inay ku nastaan, inay saaxiibadood ay hoos ka siiyaan. Saaxiibadood ayaa hoos laga siinaya, isla iyagii ayaa hoos ka siinaya. Oo maxay uga siinaya? Waxay rabaan inay Iiraan ay madaxa u geliyaan, inay iyaga ay la soo saftaan, inay dhaqaale bixiyaan si Maraykanka dhaqaalihii halkaas uga baxay uu u soo kabsado. Meel fog ayaa laga dheelaya, sababtoo ah Maraykan iyo Israa'iil maalin kasta intaas oo bilyan ayaa baxaya. Nimankan ayaa la doonayaa in dhaqaalaha laga qaado. Waa sababta marba Israa'iil intay geed isku soo nabto ay hoos ka siinaysa, ay marba kaalin shidaal ay gubayso, marba shirkad ay kala kicinayso, marba xaaladda ay u dhex raacinayso, sababtoo ah Iiraan waxaa looga bartay bilowgii dagaalka inay saf ballaadhan ay saa u sii dayso. Muddo hal saac gudahooda ayay shan waddan isu martay. Iskoorkii adduunka ee dagaalka Iiraan ayaa xidhay 2026-ka. Hal saac gudaheed ayaa waxa ay isu martay shan dal ayay isu martay oo ka dhex qadaysay, welibana ay ka adeegatay. War wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo umi doono. Waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.